Sidan la xidhiidha uunbay ahaayeen, laakiin Somaliland waxyaabaha loogu eedeeyey waxaa ka mid ahaa way soo bandhigi weyday. Markaad iminka la garnaqsato ee reer Laascaanood la garnaqsato, waxay ku odhanayaan dowladdii meesha joogtay bay ahayd, ama inay ammaanka sugta bay ahayd, ama inay soo bandhigta bay ahayd. Taas laftigeeduna waa gar marka si loo eego realityga markaynu ka hadalno. Inkasta oo yacni wax la iilka kee dhigay uu ergootoy nin gurigiisii laga intuu gurigiisii ka soo baxay isla gurigiisii lagu qarinayo aan cidi amaan, yacni waxa weeye adigu adigaa isna qarin karaa, isna badbaadin karaa. Sababtu tahay Laascaanood wixii wax ku dilayay waxaan qabaa Dhulbahanta unbay ahaayeen. Sababtu tahay guri Dhulbahantana wuu ka soo baxaya, guri Dhulbahantana dee wuu dib ugu noqonaya.
Waa tuuga kula taalla looma tabeelo, tuuga kula taalla looma tabeelay ahaydee wado.
Marka taas laftigeed Hahe, ha, markaa hadalka saynu u kala horreynay baynu qaadanaynaa. Waa mahadsantihiin. Inankaa Daahir baan siinaya, Daahir Sheekh Isxaaq. Weliba Daahir baanu daba socda.
Eeda anaa kasoo horreeyey.
Ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Walle maada Isaga kaa soo horreeyay waa daba runtii markaynu hadallo.
Haa, anaa kasoo horreeyey.
Maya, anaa ka soo horreeyay, ilaa maanta marba ku boodayey. Hore yaro fadhiisa bal. Aan laba saddex kelmadood.
Waay, waad ku xigi doontaa.
Horta waxa weeye mashruucii iminka haddaynu mashruucii u gallo waqtigii nimankaas kiisasku Laascaanood ka dhacayeen. Horta kiisaska Laascaanood waxaa xogta rasmiga iyo berigii sheegtay, inkastaynu ka ilduufnay, kiisas bay ahaayeen argagixisada. Horta waxa ah wax alla wixii nabadgelyada ka hor imanaya oo dhan, laakiin kuwan diinta ku salaysan may ahayn ee kuwa harti ku salaysan bay ahayd. Bajad gaaray lahayd, dowladaha bajadkeeda bixinayey, miisaaniyadda sanadkaa lagu dari jiray Puntland, lacag baa meel loo dhigi jiray. 21 nin oo waxna qurbaha joogaan oo u badan ayaa tilmaami jiray maalinba qofka u lehee madaxa laga tooganayo. Dowladda Somalilandna 21 maxbuus oo ay ku qabatay 42 eedeysanay kiisaska u qabatay. Marka 42-kaa kiis nin kasta ninka dilay nin Dhulbaanto kii cid xigay buu ahaa. Markii la qabta ee laysaa maxkamadda saarana, kii laga dilay waxay yidhahdeen may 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 may, xeeraduu galay kaayagii dilay maba ahayn bakan. Maxkamadda xitaa lasoo hortaagay.
Isagu inaad Inaad Qaali Nuuraa tahay soo qabso. Gabadh kalan ku mooday, soo qabso Qaali Nuuraay. Gabadh kalan ku mooday, iga raalli ahow, gabadh kalan ku mooday.
Marka
Adigu Qaali Nuuraa tahay, markaa soo qabso inaad waad soo qabsan kartaa qolka.
Iminka ninkii halkan ka degay laakiin wuxuu inoo sheegay mada inuu inoo fududeeyo waa kii laa yoocada lasoo xidhayo.
Ku soco.
Horta innaka haddii yoocada lasoo xidho, jinnaha soo xidhe, dee kuwaasaynu isku qadiyad noqonaynaa. Oo ninkii reer abtigeena halkan ka degay wuxuu yidhi waxaa noo qorshaysan inaanu xadka iska soo xidhno yoocada. Innakuna dee abalankeenu yoocadu ahaa ilaa Ascaanooda keliya uma socona. Haddii xadka lasoo xidho dee waa la xidhaynaa oo xagga gudahaynu wadagelaynaa. Waxayni imika ma noqonayaanba wax sii foge. Nimanka xadka dee aan ku dhiiri gelina say usoo xidhi lahaayeen.
Waan soo wada xidhaynaa.
Haa, inagoo wada socona iska soo wada xidhana.
Inaad bal hadal gabadh kalan ku mooday, bal hadal.
Inaad Sooniga yaabee idhi
Halkaasaad ka bilowday.
Marka aad baan idiin salaamayaa.
inadeertaa weligeed ba ismaydaan maagina maxay kugu maagtay?
Waa soo gaabiya
Inaad qof kalan ku mooday mawdka galsoori, raalli ahow inaad.
Ah, dhib ma laha waay.
Ku soco Daahiro, ku soco. Markaad soo dhigto mo baa qaadanaya.
Marka Ha, marka dee waxay noqonaysaa inaan iskarabsanno nimanka imika maba fogaba, laakiin cadowgeenna iyo cadowgooda ilaa nimanka indhaheenunbaa innaka isqabtae isku mid baa inoo cadowga. Iyagiibuu weli ku socdaa, sheekadii way socotaa, innaka waynoo soo tallaabi kari layihiin oo de innaka xadka kala xidhanay, innakeeni lafteeniba xad kala xidhanay. Marka xadkan in hore loo qaadun bay muhiimaddu noqonaysaa oo aynu israacno. Nimankii wax dareeme in lagu dhex jiro bajetkii oo aan weli istaagin oo siduu u socda oo miisaaniyadda sanad walba lagu darayaa jira. Waxaa ka jirta xitaa bajetka mid kaloo xoojiyey baa jiro oo kaa aynu intaa isdhex marayna ee aynu nidhaahno waa walaalaheena ee dhinacan inaga xiga kilarkaa ku jira. Itoobiya lafteeda gudaheeda hawsha kama madhnaan, anigu aaminsana kilalkaas kama madhna.
Daahirow, adoo hadalkaaga sii wataa, ma dhici kartaa arrintan inay nimankii yimi meesha sooba waarideen dilalkan qorshaysan iyo waxaan, maadaama meesha Soomaaliya Arsina lagu eedeeyo, ma dhici kartaaba nimankii ra-iisul wasaarihii marxuumkii iyo Fiqi Foolxume iyo Fiqi, dee waad arkayseeno isaga Arsenal baa si toosa loogu eedeeyey. Ma dhici kartaa nimankani inay mashruucaa sideenba oo iyagu xambaarsanaayeen?
Raad weyn.
Taas laftigeed ma dhici kartaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha ku soco.
Waa gacmaha ugu dhow ee lagu eedayn karo inay tahay dhalay kaga tageen. Ragga waxaan sameeyey Midda kale, lix diyaaradood oo cid saaran aan la garanayn ayaa dee meesha yimi. Lix diyaaradood oo kaloo hubsidaana waa yimaadeen. Waa kuwii shalayta xitaa dagaalkii ugu dambeeyey ee halkaa Ceergaabo ka dhacay maalintii dhaweetay ee ciidamadeena kusoo qabqabanayeen baabuurta taneegadihii Xamar laga keenay ee rasaasta loogu keenay oo maydha Soomaaliya in halku kasoo wareegay, wasaaradda gaashaandhig soo bixiso shaabadii ku taallo ayay shalay soo bandhigayaan ciidamadeena oo hubkii la keenaya. Marka dhal badan bay kaga tageen, 12 diyaaradood oo lix ay yidhaahdeen wafuud baa saaran, lixda kale wax saaran iyo meel lagu rogay iyo wax ay sidaan aan la garanayn baa jiray.
Bal xabad baa inoo timi, bal xabad baa inoo timi. Axmed Darwiish ugu qoran tahay. Bal muudgal, bal muudgal, waan ku siin doonaa Axmed Darwiish oo in adeera muudgal waa lagu siin doonaa insha Allah. Waayay.
Marka eeday, hawshu way gacmo badan tahay.
Dee haa, waan ku siinaynaa muudgal. Eeg, bal hadda ii kaadi. Inankan Axmedow, haddaad doodayso ma isug, haddaad doodayso, eeg, haddaad doodayso meega waan ku siinaya. Haddii aad maala yacni iyo caytan iyo
Bal sii daaya ka hadlaya kan lee Laascaanood baan joogaa.
Ma doodaya, runtaan kuu sheegaya haddii.
Maha sugaya ku dhamayno wixii fahano.
Maxaad dee eeg, maxaad la degdegin? Eeg, runta aad sheegtay.
Eeg, annagu waxaanu ku tilmaamaynaa xitaa haddaan doonno guryaha.
Eeg, hadda eeg, qoladan problemka haystaa dood ma yaqaanaan.
Noo tahay dee niyo Laascaanood baan joogaa.
Bal kan Laascaanood jooga daaya.
Aad dhegayso, aad joogtida sugda.
Bal ninka Laascaanood jooga waraysta. Bal waraysta ninka
Gurigii aad geli lahayd.
Dee runta ma rabtaan dee
Laascaanood jooga.
Haay.
reer Sheekh Saaqow, runta yaa.
Ku soo bood waaya abta, annaga kaaga tegayne soo qabso.
Maasha waxaad jeceshiin moogtahay Unsiga ayaa baad ka jeceshiin.
Waar ku soo bood kolay Qorjiilaad tahay kolay ku soo bood.
Wuu fayday.
Dee runta eeg.
Bal siiya siiya horta.
Ma run baan nii sheegnaa mise unsigiinaa nii daayaa? Waa labadaa un.
Maya, eeg, ninkan yaa dilay? Waxaan ka baxay, ninkan maxaa loo dilay? Yaa se dilay? Ma la haya? Cid ma loo haya?
Anigu London eeg, anigu reer London baan ahay, laakiin hadda Laascaanood baan joogaa, ma garatay?
Haya.
Ninka Moros waa isnaqaanaa, ma garatay?
Waxaa anagu dee shaqo ku siin mayno meel kastaba jooga annaga waxba nagama gelin.
Haye, waa ku wadaay Waa ku wadaay dee niyow isqabooji. Eeg, marka waxaa dhacay ninkani Garowe horta marka hore wuxuu joogay maalintii ra-iisul wasaaraha wuu joogay, wuu noqday, waa la og yahay, maamulku wuu og yahay, cid walba way og tahay. Wuu ka baxay Laascaanood, Garowe ku noqday, reerkiisuubuu ku noqday. Dee dadkana way og yihiin, wax maaha dee iska mataqaanaa.
Marka reerkiisu maxaaskiisa Garowga yaala, yani reerkiisu ku noqday baad leedahay?
Faamiligiisa anu ma garanaya xaaskiisa inuu yahay, laakiin faamiligiisu baa ku noqday dee dadkiisii dee faamiligiisa.
Marka Marka faamiligiisu, eeg, faamiligiisu ma Garow wuu yaalaa ninkan asaliyan? Eeg, ikaadi hadalka intaa waad qaadanaysaa.
Faamili male dee, ninka yuu la joogay? Garow joogay soo ma Laascaanood laba.
Okay, marka ninkani soo horta ninkani soo Dhulbahante maaha horta?
Waa nin reer Caligeliya dee.
Okay, waayahay. Markaa ma waxaad leedahay maxaaskiisaa taallay oo isagaa Garowa reerkiisa ma ehelkiisaa?
Maya, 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 aan isdhegeysano.
Haya.
Ninkani eeg, Garow imaaday soomaa markii hore. Laascaanood hal maalin keliyuu joogay maalintii ra-iisul wasaaraha. Garow wuu kusoo degay, maamulka Garowe iyo xaggaas ayuu la shaqeeyaa, ma garatay? Waxbuu adigu anyway Garow joogay ninkan. Garowe ma joogay, anagu Laascaanood uu naga tegey, Garowe aaday. Garowaa lagu arkay, lagu ogyahay oo lagu ogaa oo dad xaqiijiyeen. Garow isagoo jooga ayaa lagu dilay. Markaa markii lagu dilay, gaari baa la soo geliyey, waa la soo kaxeeyey, waxaa la keenay marka Laascaanood loo soo socdo oo Maraaga inta la gaarin, dee dadkana way yaqaanaan moogta, reer Garowe way garanayaan dee meesha sida looga dego, waa laga degaa. Marka laga dego dee anaguna dhinacaasi aad uma ilaalino, ma garatay? Dhinaca kanaas ka ilaalina dhinaciina. Marka way ka degeen xaggaa iyo Gooj Cadday, rafkii mareen, halkaa Gooj Cadday ku tuureen. Marka filinkani waa filin xaggaa ka imaaday adu kolley, laakiin weli waxaa socdo
Okay, su'aalaan ku weydiinayaa, su'aalaan ku weydiinaya aniga su'aalahayga Easy, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, isug, isug, su'aalahayga waa lagu haftaa, it's not easy.
Garowe ka imaatay.
Okay, waaye, waxaad ilaahay Garow waa laga soo qaaday meydkiisa, waxaana dabadeedna Laascaanood Gooja Cadde dooxadeedii baa lasoo dhigay, meel laga leexdaa jirta. Okay, wuxuu soo maray kaantaroolo iyo hadebikay wadadaa dheer waana
Control ma lihin dee, anagu harti baan nahay, control ma lihin.
Halow, halow, isug. Wait me second.
Hal control baan leenahay oo Laascaanood marka lasoo gelayo.
War heedhe, eeg, inaadan isug Horta eeg, inaadan waxaan doonaynaa inaanu caqli ku wax si macquula War horta take it easy.
Anigu ma soo marin. Anigu markaan soo degay, xaggee ka soo degay? Garowe soo
Wani ninkan miyuu xanuunsanaya? Inaad hadalkayga dhegayso dee, looma baahna inaad buuqdo, quluc qaadato. Eeg hadda, aniga qulux, sheeko quluxa iila imanin. Control waa leedihiin, sababtu tahay waxaa tiri SSC Khaatumaan ahay, Garowana waa Puntland, control baa idinka dhexeeya. Inaan muudka gala dadkan, warniyo dadkan aad moodo inay quluxda sitaan inoo soo galay waa maxay?
Eeg, kantarooluu soo maray, waynu ognahay kantarool baa ah meesha la yidhaahdo Tukaraq, waynu naqaanaa, weliba goob cashuureed.
Walaal, ma jirto dee, maadaa samaysanaya markaa? Way jiri jirtay.
Afar baa yaalla, afar baa yaalla ilaa Garowe.
Dee horta labur maahaye, annagaa kasoo degnay Garowe oo diyaaradda Garowe.
Horta dhegayso.
Ama adigu saad ahaan baad u joogtaa Laascaanood iminka saad ahaan qof ahaan umaad tegin, saad ahaan baad uga shaqaynaysaa, qof ahaan uma
Maada ku dhegeysta markaa kuu sheegay.
Horta iminka ma qof
joogto.
Maalaha
inaad
Xogtaaduba waa qaldan.
Jooga mise adaa ii sheegaya? Hortaaga.
War heedhe, horta inaad
Ma joogtid abti, qof jooga uma ekid wallah. Maada xogba noo sheegay, waxba noomaad sheegay.
Horta eeg Axmed Eeg Axmedow, wax la waayeel waayo iyo inagaan isyeelyeelayn. Anigu ma doonayo inaad qolka iga qasto, waan ku dejinayaa. Haddii aad si caadiya aad noola doodaysano oo aad wax noo sheegaysano, noo sheeg. Annagu Garoowe iyo wadadaa iyo laamiga annagaa kaaga waroon. Qof reer Puntland oo halkan soo fuul hadda, qof reer Puntland abtinow baan u yeedhayaa.
Soo qabo. Soo qabo.
Aniga been ha iigu sheeg.
Soo qabo. Soo qabo.
Dhegayso.
Maraaga kantaroolka keliya aan ku dhamay horta hadalkii dadkii hadalkii buu mugulidbe maraaga marka la soo gelay Laascaanood.
Waan ogahay. Maya, eeg, been baad noogu sheekaysaa.
Dee horta dhegaysadee aboodi wey, dadka waa dhegaystaayey.
Eeg, been baad
Hal control baa jira oo maraaga la dhaho marka Laascaanood la soo gelay, kaa keliya ayaa jira. Mid kale oo noo dhexeeya waagii hore Somaliland joogtay waxaa jiray dee adigu shan ama lix control baa jiray, hadda ma jiro, ma garat? Annagaa runta kuu sheegin, ama qaada ama qaadan.
Okay.
Soo qabo.
Okay. Kaba soo qaad, kaba soo qaad, ikaadi, taka easy.
Soo qabo dad kale.
Waad ogeyd shalay in yar in lagu qabtay ayaamihii uu imanayay marxuun Cagale ama ra-iisul wasaare saad u taqaano, markuu imanayay meesha Laascaanood iyo autism Fiqi markuu imanayo, waad ogeyd ina yar oo lagu qabsaday calamada Somaliland buu siday oo lagu xidhay. Adiguna waxaad leedahay nin dhan oo meyda naloo soo guuriyey.
Laguma qabsan, laguma qabsan.
Haddii xitaa dee horta dhegeyso. Dee horta Halow, halow, halow.
Gaarigaa la dhacay, lama qabanba ninkaasi. Been baa sheegaysaan dee, anigii baan kor been sheegaysaa. Waxaad leedahay ninka
Walaala, dad kala soo qabo, iska dejiyo ku xiijin kaniye.
Maasha Allah. Inanka
Anna waan idin dhegaysanayaa, salaadii ba ii gaadhay, waa idinkaa.
Salaamu calaykum wa dhammaantiin.
Waxaan hadlaya waan dejiyey, sababtay eeg waan doonayay inaan dooda siiyo, laakiin qof wax ka hadlaya maaha dee.
Ay, waa saxan Maasha Allah.
Salaamu calaykum. Galool hadda War waa idin salaamay dhammaantiin.
Qof kale og soo qabo xaaladda.
Okay, manaa kana waa iyaga, bal soo dhawow, feedhay caaw ka wada guntan yihiin.
Oraad baan idin salaamayaa dhammaantiin, inta hoos joogta, inta kor joogta, gabadhana meel qol kalena aad baa kuu salaamayaa. Mayde ninkan aan rabnay inaan su'aalo weydiiyo. Anigu waxaa reer Puntland baa ahay, reer Boosaaso, laakiin magaalo dhan oo haddeer ninkii ugu dambeeyey oo Itoobiyaanka ahaa oo imaanayay oo kantaroolada dhan la xiray oo xataa booliisku ka hadleen kantarool male, macquul ma noqonayso. Marka in wax la isweydiiyaa fiican ninka xogtiisana dee haddeerta.
Maadaama aad garaadka garaad gooni, okay.
Ah, wal.
Maadaama aad tidhi anigaa reer Puntland ah, bal arrintan ka waran. Waxay leeyihiin reer Puntland baa qolalkoodii waxay kaga sheekeynayaan reer Puntland baa ninkan dilay,